Waxaa weeyaan midka dhaqaalaha ah. Waad ogtihiin maciishadu meesha ay sii marayso. Haddaynaan annagu inta marada dhexda ku xidhanno, adkaysanno, aynaan tabcinna, weligaan ka bixi mayno. Gun iyo gacan horsi baan u dhammaanaynaa. Ma gun iyo gacan horsi baan ku jiri karnaa? Insaanku sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, oo maanu inta Ilaaheen cuskanno iyo nafteenna maynu qof iyo yaamba inta qaato waa ka halkaa dow ka baxaye, maanu wax ku abuurno. Bal qof walba gurigiisa muu ku abuuro geed lima inuu bixiyo in kala arkee, oo geed babaaya ku abuuro, oo geed cambaa ku abuuro, waa baxaya. Qof gurigiisa usan baxaya ma jirto hortiisa. Waxaan kaga bixi karnaa inaanu u jeesanno tacab. Kii badgalaa ha galo, kii biri galaa beer ha ka doonto, kii xoola haysta ha tabcado, ha xanaanaysto, kii wax kaleeto oo qiimo le qabanaya ha qabto. Qof gaajaysano gob ma ah, gun wey. Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa. Oo maxaa nagu kalifaya inaanu saas u gumowno? Dadkeenna inaan jahayna doonaya, innagaa la rabaa inaan jahayno. Tan saddexaad waa dagaalka shacbigeenna lagu abuuray in maanta 16 sano kadib oo dulligii foosh xumaa aynu ka soo baxnay dad ahaan iyo qaran ahaanba, haddana la doonaya dib in loogu celiyo qabiilkii xumaa oo isticmaar ka dambeeyo, waa isticmaarka Xabashida. Waxaa loo baahan yahay ummaddeenna inaynu hanuunino oo culimadiinaan waaweyno weliba aad marada dhexda ugu xirataan ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay ku tarsaasiyaan oo kor ugu hadlaan oo si geesinima ugu hadlaan, inay ummadooda toosiyaan.